Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waali wasalam. Runtii qodobo kooban ayaan taaban doonaa. Waxaan ku horeyn doonaa xaaladda abaarta oo runtii xildhibaanaduna ay wada taabteen. Waa dhab oo dalkeenna xaalad adag baa soo gaadhay, taasi oo biyo la'aan xoogi ay soo gaadhay dhammaan gobollada Somaliland, oo u badnaadaan gobollada bariguye. Ilaahay waa ugu mahadnaqaynaa inuu inoo curtay gugii, alxamdulilah. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa in badan oo kale inuu Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, inuu gugaasi inoo socdo. Gugu bilowguu joogaa, ducada aynu badinno, aaminaadda Ilaahay aynu badinno. Runtii waxaan kaloo xasuusinaynaa guddida heer qaran ee abaaraha inay shaqada halkii ka sii wadaan, qiimaynta ay halkii ka sii wadaan, caawinta ay dadka wadaanna aanay halkaa ku joojin ee ay sii wadaan. Dhowaan waxaa Hargeysa ka dhacday masiibo aada u weyn oo ahayd gubashadii suuqa Waaheen. Runtii guddida aan guddoomiyaha u ahay oo golaha wakiilada u qaabilsan howlaha guud gaadiidka, shirguddoonku uu noo diray hawsha inaanu hawsha gacan ka geysano. Runtii waa ku jirnaa. Dhowaanna golaha waxaanu ka hor akhriyi doonaa faahfaahin dheeraadan ka hor akhriyi doonaa wixii aanu halkaa ku soo aragnay, sida hawsha u jirto, waxa ay tahay in laga qabto. Iyo runtii sidoo kale waxaanu hadda wadnaanu gacanta ku haynaa inaynu curino xeer cusub oo golahu curiyo oo guddideedu ay qeyb weyn ka qaadato, kaasi oo wax weyn ka tari doona badbaadada dabka insha Allah. Markaanu riboodka akhriyayno ayaananu si fiican u faahfaahin doonaa haddii la idhaa. Runtii caalamku waxaa ku soo cusboonaaday dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo ah dagaal dhib weyn ku haya caalamka, innagana ina saameeyey, oo ahayd labada waddan ee aynu daqiiqda ka soo qaadan jirnay ama qabadiga aynu ka soo qaadan jirnay. Runtii sidoo kale labadaa waddan dhexdooda waxa ah bad aada u muhiima oo isku socodka adduunka oo ah muhiim. Runtii dagaalkaasi siduu caalamka u saameeyey innagana waa uu inoo saameeyey. Labada xaaladood marka lagu daro xaaladii COVID-19-ka, runtii ummaddeenna culays weyn baa soo saameeyey, culayskaasi oo ka baxsan awooddeenna, aan ahayn mid aynu ku canaanan karno xukuumad ama cid kale ku canaanan karno. Waa culays guud, waa culays caalamka oo dhan ku dhacay, dadkeennana si gaara ugu sii dhacay. Runtii waa inaynu markaa tala qaran ka yeelannaa oynu isku nimaadnaa, aynaynu xoogga saarnaanaa waxyaabaha dalkeenna inooga soo baxa inaynu xoojinno. Waxaan intaa uga gudbayaa xaaladda komishinka doorashooyinka iyadna hadda soo cusboonaatay. Golaheenna waxaan xasuusinayaa in innagu aynu nahay golihii shanaad, afar golana ay naga soo horreeyeen. Dhammaan golayaashaasi iyo golahana ay isku mid yihiin. Xeerarkii hore loo ansixiyey waa xeerar innagu aynu ansixinay. Xeerarkaa wixii ku qoran waa waajib inaynu inagu ilaalino. Waxa wax aad loola yaabo ah oo runtii aada u foolxun, xildhibaano badan oo halkan ka hadlay oo madaxweynaha ku eedeeyey faragelin oo ku haya komishinka, iyadoo xeer 91 ee la ansixiyey dib wax looga beddelka loogu sameeyey 2019kii, qodobkiisa 15aad farqadiisa koowaad xarafkiisa C uu leeyahay marka uu ku kaco komishinku anshax xumo, xatooyo, musuq maasuq, eex iyo wixii la mid ah. Qodobka 15aad farqadiisa labaad waxay leedahay markay arrimaha kor ku xusan imaadaan, madaxweynaha waxaa la gudboon inuu magacaabo guddi baadhis oo madax bannaan. Guddidaasi waxay ka soo saartana oo madaxweynuhu ku go'aan qaato. Marka madaxweynuhu wuxuu keliya ku dhaqaaqay wixii golaheennina ansixiyey, amarkii golaheennina uu bixiyey ayuu isaguna fuliyey. Maanta waxay ahayd inaan u mahadnaqno oo aynu ku hambalyeyno inuu xeerarkii dalka ku dhaqaaqay. Laakiin xildhibaanka bartan fadhiya ee arrintaa ku sheegaya faragelin, isaga ayay markaa jaahilnimo haysaa. Runtii xeerarkeena aynu akhrino, aanaynu ilaalino, waa shaqadeena. Commissionku iyaga ayaa afkooda ka caddeeyey in xaalad musuqmaasuq ay ku jiro, amba xubno gaara ahaatee ama dhammaantood ahaatee. Marka xaaladani way timid, waxa keliya bannaana waa in guddida loo magacaabo. Haddii ay noqonayso in la kala diro iyo haddii ay wax kala soo baxayaanba, markuu go'aanka madaxweynuhu gaadhay innaga shaqa inoo taalla. Marka inagu teena aynu sugno, yaanaynu ka dheerayn. Xaaladda doorashada Somaliland waxay ku caanamaashay doorashooyinka xorka iyo xalaasha ah ee qori isku dhiibka ah. Golana gole ma bedelo ilaa ay doorasho dhacdo, madaxweynena madaxweyne ma bedelo ilaa ay doorasho dhacdo. Loomana baahna madaxweyne la doortay amba gole la doortay Inay cid dibadda taagan ay kala noqoto xasaanadooda oo ay tidhaahdo ma aqoonsanin qarankeenu, caynkaa uma shaqeeyo. Waxa la isku beddelaa weli waxay tahay waa doorasho. Maanta waxay noo taagan laba doorasho ay soo horeyso doorashada ururadu, aanay ku xigi doonto doorashada madaxtooyadu. Madaxweynaha Somaliland khudbaddii uu inaga hor akhriyey labada gole wuxuu sheegay inuu isaga wixii ku xidhnaa ay diyaar ka yihiin. Inay diyaar ka yihiinna waxaan ku garanaynaa kalfadhigii hore dhexdiisii wuxuu inoo soo gudbiyey guddidii kala saarista ururada. Guddidaa waxay ahayd oon runtii golaha ku canaananayaa inaynu kalfadhigii hore shaqadeenna ka gudanno. Ma aanay ahayn inay maanta inala soo gaadho oo muddo 4 bilood ku dhadhow aynu gacanta ku hayno. Waxay iyadna sii daran, innagoo wiigii labaad sii dhammaynaynaa, inaynan weli guddidii ansixin, guddi hoosaadkii loo dhiibayna ay weli gacanta iskaga hayaan oo iskala fadhiisteen, aanay golahan horkeenin. Runtii halkaa dee waxay nooga cad markaa inaynu xagga golaha ay doorashadu ka gaabinayso. Waxaan runtii soo jeedinayaa inaynu wiigga dambe ansixinno muxuu ahaa guddidaas ay shaqadooda u qabsadaan, doorashada koowaad ee soo horeysana ay noogu fuliyaan, saddexda xisbiya soo baxaana ay sidaa ku galaan doorashada madaxtooyada. Sidoo kale, siduu xildhibaan Naasir sheegay, waxay noo taallaa inaynu wax kabedel iyo kaabis ku samayno xeerka 91 si uu waxyaabaha ka dhiman ee doorashada uga dhiman u fuliyo. Xaaladda amniga dalkeenna waxa ugu qaalisan uu haysto ee ay dadkeenu ku naaloodaan waa amniga. Cidna laga yeeli maayo, cidna laga asmici maayo inay khalkhalin, kicin, fawdo ay ku dhawaaqdo. Waa arrin aad u daran. Qofkii ku dhawaaqana taariikhdiisay gelaysaa. Maalinta lala Ilaahayna uu kala xisaabtami doonaa, shacbiga Somalilandna uu kala xisaabtami doonaa maalintuu baahan yahay. Haddii aanu maanta baahnayn uu meel taagan yahay, isagoo baahan ayuu shicibka hor iman doonaa, waana lagala xisaabtami doonaa waxyaabaha uu ku dhawaaqayo. Dhallinyarada reer Somaliland runtii waa quwad aad u muhiima, waa dadka ugu badan ee ku nool Somaliland. Taana caddeyn waxa u ah inay golahan fadhiyaan 50% wax ka badan dhallinyaro ah, oo doorashada ay dhallinyaradu doorteen dhallinyarada amba tirada ay ku fadhido dhallinyaradu waxay caddaynaysaa quwadda ay dhallinyaradu yihiin. Qof walboo doonaya amba ku haminaya inuu kuraasta dalka ugu sarreeya ku fadhiistaana wuxuu u baahan yahay dhallinyarada inuu u soo bandhigo wuxuu u hayo. Waxaan runtii werwer badan igu abuurtay oo naxdin badan leh in dadka doonaya inay kuraasta ugu sarreeya ku fadhiistaan halkay dhallinyarada wax ugu tari lahaayeen iska dhaafe ay la soo hor istaageen ii dhinta aan kuraasta idinku dul fuule. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdin leh. Waxaynu ku jirnaa 2022-kii, waxaynu ku jirnaa 2022-kii. Dhallinyaradu waxay u diyaar tahay inay iyagu fadhiistaan kuraasta ugu sarraysa, ayay iyagu u diyaar yihiin. Uma diyaar ha inay cidna u dhintaan, uma diyaar ha inay cidna xaabo u noqdaan. Ee ninkii ka doonaya codow balaan iyo qorshe u keen. 18-ka May runtii waa maalin qaran, waa maalin qulubta reer Somaliland aad ugu weyn, waa maalin aynu xasuusanno dadkii naftooda u sadqeeyey qaranka kan, sidoo kale aynu u dabaaldegno curashada qarankeenna. 18-ka May waa maalin farxadeed. Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha meesha golaha kaga qayb galo waa ku waajib, inuu shucuurtiisa muujiyo waa ku waajib. Qarankanna cidna loo weydiin maayo. Qarankani maanta wuu koobiysada jirsaday, horaan u soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.